Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaan bilowgeeda, gabagabo dagaalkeeda, qofkii diida waan dakhrayna.
War budkaan aad la ordaysa naga jooji, mar horaa laga tegayo, fartaa hadda laga hadlaa.
War booliis bud qaata goormaa noogu dambaysa? Dabajaxa la wataaye.
War lankun warjay ifafaala nabadeedu bilaashanka diidanting ma sababtoo ah askari bud wadado nabadina ka jarta.
War Aadan Isaaqo, adugu waa waalan tahayba. Qaraxa bugle miyaad rabtaa in bud lagu difaaco?
War qolada lanu jaarkanay niyo miya salbataynayaan dhinac walba u socdaane.
War heedha, war ma haysaane, waxaanan jirin baad ku meeraysanaysaane. Maamul goboleedyadii magacyadii waa laga beddelay.
War madaxweynaha maa ka bedela ama ra'iisul wasaaraha?
War maamul goboleedyada mar hori kalamaan magaasho bedelay ha haaniyalen ansahiyey masaano usuban alenshaani.
Hal xaba kaama garane magal marana Galmudugta loo baxshay.
War magacyo la bedelaa nuguma cusbee, macno la bedelay ma haysaan.
Haddii magacyadii la bedelay, Puntland ma Puntland baa loo bixiyey?
Boowe, waad habaartamaysaa, Puntland bugi kama yeedho.
War Somaliland adeer Britishland baa lagu bedelay.
War waad waalateene, khuburo taqaana dabeecadda rasmiga ah ee maamul goboleedyada ka beddeshay naga dhegaysta.
War Gabre iyo Uhuru Kenyatta maku jireen?
Abiy Axmed iyo Afawaarkaa ku jiray.
War haysta mar hore la buuriyey intuusan maamul goboleedyada kala baran.
Iswaanaa lagu bedelay dee.
War walaa isin wadwadan Ismaaciil Umar Geele ogya.
War Gini Bisowa adeerna aqoonsatay annaga.
War warka naga dhegaysta, aan idiin dhammayna hortee.
War dadkan Soomaali waay, war ma dhigaystaan.
Oo adeer ma wariyayaal miidhan ba?
War maya, Soomaali waryaa baana la dhahaa.
War Soomaali maryoole inaad tihiin waan idin ognahayena dhegaysta.
War walaa anta fadhi haliinko gornyooleyka kooy maka jara.
Soomaali abow xitaa waa nugu jira.
War waxaad rabtiin baa idinku jiraan, warka naga dhegaysta. Puntland waxaa loo bixiyey Fanland. Somaliland waxaa loo bixiyey Ictiraafland. Galmudug waxaa loo bixiyey Muranland. Hirshabeellena waxaa loo bixiyey Hurdaland. Jubbaland waxaa loo bixiyey Khilaafland. Koonfur Galbeedna waxaa loo bixiyey Jeebland, Jeebland, Jeebland baa loo bixiyey.
Waryaa caasimadii Soomaaliyaada weli sheeg, Banaadir maxaa loo bixiyey?
Adeer, nambarkaad wacday uu dansan yahay.
War in awowgaa la gubay khilaafka aad Galmudug soo dhaafsiiday maxaa Jubbaland u keentay?
War Galmudug weligeed saddex madaxweyne hal mar ma yeelan, labay lahaa jirta markay ugu badneed.
Naw war Somaliland waad ku kuftay adeer.
War cidda maamul goboleedyada magacyada ka beddeshay oo magacyada cusub u bixisay waa kuwa nooga aqoon badan, xaggee ka keeneen?
War kuwii magacyada la siiyey inay murmaani waa qaladba. Midda noogu darani waxay tahay gobolkii Banaadir oo layidhi nambarkaad wacday waa dansan yahay.
War guddoomiyaha cusub ee gobolka miyaa lambarkii hore iska bedelay oo lambar cusub qaatay?
Weligey cunugeeya magacun uma bixin. Eedda waxaad joogtaba maanta canu Kenyaana dhalay miyaad noo keentay?
War cambara makalakaan bay noqotay.
War ayay free waaye, meeshay rabtay u dhali kartaa ee faraha ka qaada.
Wallaahi inta awlaad Kenyaana dhasho inaysan nabad nagula joogin. Maanagay kuwii badda naga xoogaya gurmad u samaynaysaa kuwa cusub u dhalaysaa.
War war ma haysiine, dacwadii badda Kenya waxay tidhi kama qayb gelayno.
Marba hadday maxkamadda ka soo qayb geli waayaan, forfayd baa looga guulaystay.
War Kenya xaalkeedu waxa weeyaan nintaad qaaday xumbo cuskay.
War Abwaansalaad Caadle wuxuu yidhi: qarankaygu bee ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, baddayduna iib maaha.
Codkaas Caashikiin Cilmi Xaashi anigaa ka xal marinaya. War awalaaba heesa qalad ugu dhiibtay. Koonfur Galbeed maxaa bad ka galay?
Wariya dalka shalbaroy dekadiya baraawikiyaala Koonfur Galbeed dogonka kanow.
War madkeerow heestaas waa ku dheelay, aniga xaal marinaaye. Dunida baaqan u diray haddayna jawaab ka bixin, bilaawa dhiigga iyo baaba iyo waa colaad.
Warnamiyaw lankun ooyey maseheesi.
Haddii maxkamadda badbaadada fanka ninkaa la saari lahaa, dil toogashay ku xukumi lahayd.
Waryaa maxkamadda baddaan joognaa dacwada ha jaawareerin haddaan Kenya ku soo diran.
Wareedha war ma haysaane, hankoolka Galmudugna wax war u haya ma leh, anaa idinkaga warramaya dhegaysta.
War lankaas war la'aan managana weli jebi shalay hiiqay si dooni mayna dooni mayna lahay.
War anna mashquulin inay xuduuddaan joognaa, dalkan difaacaynaa, xaggee bartamaha noogu sii wadan?
Ma Sheekh Maxamuudaa la magacaabay? Eedda shiiqa aad sheegayso 30 xildhibaanaa laga siinayaa ee xubnaha Galmudug ee baarlamaanka.
Warnamiyaw reer Mudug ana maybaka kahday godgodoonka shalay may lahay anaga saase jaaw nabadgeliyo ee jaaw nabadgeliyo yalaahan widaadka diraayen haddana may leeyahay Macalin Maxamuud 30 xildhibaana la siiyey, 30 xildhibaan gadgadoontoy.
War.
War shirka Dhuusamareeb wuxuu u furmi leeyahay waa la qarinayaaye shirka Hobyo xidhitaankiisa lala sugaya.
War Khayre muxuu isu boojaynaa marka maa Hobyo iska xadiriyo?
War Koonfur Galbeed ee caalamadiis laga suray.
Maday Isaaq waxauna xifaaleeyaba maanta waraa ka soo yeeray sawiradii ra'iisul wasaaraha oo Baydhaba laga taagay. Ninka fujiya ma fadaano ma ninkooyaaw aa ka soo yeertay. Waatowna dhihi jiray dooni mayno, dooni mayno, haa wee uu dhihi jiray. Ayakaba maanta waa ka.
Alla cambaro gebgebadinida afkaa madayna miya taqaanaa?
Af Sawaaxili taqaanaa xitaa.
Warwar ma haysiina madaxweynihii Jubbaland Alsayid Axmed Madoobe TV-giisii Jubbaland ayuu warka ka akhriyay maanta.
Habani Jubbaland TV habariya Kenya ma dhahaye.
Haraawowgii la gub Cabdiqani Aadan Barrow halkee Kenya noogu dartay?
War Maraykanku waxay yidhaahdeen Jubbada Dhexe amiir baan ku dilnay.
War meesha duqayntu ka dhacday Jubbada Dhexe maahane, waa Shabeellada Hoose, Sablaale meel agtiisaana aa xarakadii cirka looga soo dhaca la yidhi.
War googoradu kaa dhacday, xarakadu amiir badana, maalin kasta amiira la dilaayo, miyaanay dhammaan amiiradu?
War war ma haysaane wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Goodax Barre.
War imtixaanka lagu laabto muu yidhi?
Soomaalida iyo kalamaanba waxaan kala yaabay isma maqlaan.
War xaggeed u kala wadaa? Soomaaliya waa kalamaan, kalamaanna waa Soomaaliya.
Waar Goodax Barre wuxuu yidhi naga dhegaysta, dugsigii manhajka nabadii nolol qaadan waaya anigaa la wareegayuu yidhi.
Wallee waa wiil. War manhajka nabadii nolol hal sanay bara u haray, xaguuna u dirqina?
War war maysina daraasad la sameeyey, waxbarashada Soomaaliya Muqdisho ugu horraysaa la yidhi, laakiin waxaan la yaabay Gaalkacyaa kaalinta labaad gashay.
Kaxooghay waa taas. Isla faday aragaase dukaankii fa'aa isku reeb oo gaalka ay ka furnya war barasho ka hormarti aniga suurtagalma oo ah haddii dagaal ka hormarnay baxaa. War reer Gaalkacyood dhawal baajay hal mar qaataan shahaadada qoriga iyo qalanka.
War adeero, kaalinta koowaad waxaa ku jira waa Somaliland.
War kaalinta saddexaad Boosaasaa gashay, laankaad la ordaysana meesha waxba uma yaalaan.
Awowgaa alla gub.
Warwar ma haysiine wasaaraddii gaashaandhigga dalka.
War wasaaradda dagaal ma iclaamisa Kenya maa ku duulena? War koy dungaleta warku ku dhagansano sugo.
Gaashaandhigga magaca maa laga bedelaya?
Warwarkaa naga dhex gelinayna dhegaysta. Wasaaradda gaashaandhigga gabadha agaasimo guud loogu magacaabay.
Geelkii leeshadiisko inta gurbiki irdee waa la eri.
War gabadha wasiirka Facebook ku magacaabay naga tag.
War wasaaradda haweenka nin baa weli agaasimo ka ah, wasaaradda gaashaandhigana gabadha agaasimo looga dhigay.
Xil weyn ayaa loo dhiibay gabadha.
War siyaasadda nabad iyo nolol yaan la faragashanin.
War wasiirka gaashaandhigga Itoobiya markii naagta loo magacaabayey qorshahaas inay wax naga soo gaarayaan miyaad hilmaansanaydeen?
War wasiirka gaashaandhigga markii la magacaabay asaga ayuu wasaaradda soo galay, kadibna wuxuu arkay sawirkii Janeer Daa'uud, wuxuu yidhi ha la igu yeero janankaa si fiican u labisan.
War kurbarooga haayey.
War koonfurta Suudaan ayuu kaba ku gadi jiray.
Waryaada xanta madaxda maxaad ugu dhiiranaysaan?
War heedha, war ma haysaane weriye basaasa ayaa wuxuu dhex galay CID, kadibna dhibaatada dadka haysata, musuqa iyo laablaabka iyo iska dabawareejiska meesha ka jira ayuu soo bandhigay oo weliba taanataaneeyey. Markaa waxaan ogaaday inay saxafiyiintu ay basaasiinta adduunka oo kale yihiin.
War saxaafadda walaagii jira inoo ka hadalan shaqadii oo.
Adeer, madaxtooyada Somaliland wariyihii lagu arko jeelkan dhigaynaa xabsiga liintaa ku cabbee.
War maantaba Hargeysa waxaa lagu xiray wargeyskii Hadhwanaag.
Waradana wargeyskaasi waa hadhkulul.
Waryaa waana daaliseen, xigmadna ma sheegtaane, nugu kala wada meesha.
Adaa baxaya, adaa baxaya.
War Koonfur Afrika waxaa ka dhacay bannaanbax looga soo hor jeeda boobka soo galootiga.
Waryaa boobka idinkaa keenay.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinnada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.